Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad loo falanqeynayay social mediaha labadan arooseed ujeedaan. Waa dad caano dabcan isguursaday, laakiinse waxaa layaab kugu noqonaysaa iyadoo 2025 lasii gelayo in labadaas aroos sababta loo hadalhayay oo social media trendadii u ahaayeen ay layaab kula noqon doonto. Wax badan baa maanta dul istaagi doonaa, khaladaad fara badanna waa sixi doonaa, ra'yigeena waa ku gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhawo gacmo furan. Commentiga waxaa noogu soo qortaan hambalyo dhammaan labadaas familba, idinkoo aan kala reebayn. Hambalyo noogu soo wada qora, like barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Aan u gudagal horta saaxiibkay Idris Altesa oo ninaan muddo Facebooka kusoo jabhadeynay, reer Facebook islahayn, iyo walaashay Najax Najax oo ayadana dabcan reer Facebook la ahaan jirtay. Annaga haddaan reer Facebook nahay, maraqeeni muufadeen waana sugu kaayi jiraan macnaha, maadaama laba dhalinyaro oo akaademiyadii Facebooka kasoo baxay ay iscalmadeen. Horta annaga shalay jirjiraan u jiifnay, macnaha duco iyo farxadaan haysay, laakiinse dhibaatada meeshii nooga timid waa dhankaasi TikToka oo labadan dhalinyarta ah inay reer Facebook iyo isku akaademi iyo dad isbaran karo oo hal meel hal aalad ka wada xabada reerin jira inaysan ahayn aan war u haynin. Hambalyaan leeyahay, waa usoo gudageli doonaa qodobkii lagu haystay. Hambalyaan leeyahay walaashii Najax iyo Idris. Waxaan leeyahay gurigeena guri khayr, gurigeena gurina guul kana ka yeel. Idris waa kuusoo socdaa jidkii dheeraa iyo nidaam waa kuusoo. Idris wax yar waa kuusoo socdaa, suga. Familka waxaa loogu dheganaa iyadoo 2025 lasii geliyay dhanka qabiilka. Ha yaabin, macnaha gabar weliba dumarland, dumarlanow, calashaan gabar aayaheeda iyo nolosheeda iyo quruxdeeda ka dhex aragtay wiil asaageeda oo gayaankeeda ah oo weliba Soomaali la ah, calashaan inaad ku dhegtaan oo qaab qabiil ugu dhegtaan, wallahi dumarlaannimada waa lagu khalday. Dumarlaannimada aniga dulduleelo fara badan baa ka dhex arkayaa. Maalin dhexaasoo Qays Qaysar barnaamijkiisina waxyaalaan kasoo qaqabtay, haddeerna waxyaalahan kasoo qaqabanaya. Baashaan dumarlaannimada macnaha marka Faarax la buusaya keliya shaqaysaa miyaa? Macnaha markay caadiga nolosha dhabtaa markay tagto, guur, gabadhu markay mustaqbal samaysato iyo waa ku dhegantihiin, qabiilahaan ugu dhegantihiin, wiilka u diidantihiin, laakiin markii kale oo Faarax la buusaya waa wada socotaan. Ani dumarlaannimada mashruuc oo Faarax lagu buusay bas aan u fahmay. Waxaan inaysan macnaha inaysan idinka ahayn dumar baa wada nahay oo isku wada damqanaynaa, kor dumar kaba isma dheer, horta inaysan ahayn baa halkaas iga soo baxaysa. Waayo wixii ugu badnaa ay ku dhegnaa gabdhay ahaayeen. Wiilasha markaan usoo noqdo, nin waxaa moodaan ragow wax walba oo sanadba sanad kasii dambe inay sii macno beelayaan. 2016, 15 dadkii social media qabiilka kaga hadli jiray ee qadiyadda ama waxaan qabiilismka duulin jiray, waxyaale waxaa jiro absolutely xataa ay ka labalaboon jireen inay kusoo noqdaan. Gabar iyo wiil iscalmaday oo waalidkood intay iska doonteen la isi siiyey oo aroos dhiganayo, inuu nin intuu meel lasoo fariisto dhaho gabadhaas macnaha mashe abti ii soo celi alaabta, abti ii soo celi. Raggii xataa qabiilka ka hadli, qadiyadaha qabiil ka hadli jiray xataa waxaa moodaa kuwo macna beele inay had social media kusoo hareen. Weliba mideeda kale gabadhu waa daraawiish waaye, waa miisaanka culus. Hadda reer tolkeeyow dhaqan umaydan lahayn, haba yaraatee idinma soo geli jirin, taariikh history ah idinma soo gelin. Calashaan wiil iyo gabar intay waalidiintood isi siiyeen isku faraxsan oo nolol iyo horumar samaysanaya in tashwiish lagu furo oo la kala dhex galo oo calashaan waa inta yar ee barnaamijka duulinaysaan la hadlayaa. Dhaqan iyo caado umaydan lahayn. Marka 2024 oo gabagaba ah sumad iidan lahaan jirin intaasoo qarniyeysan idinku dhicin.
Ifkaanada ku jeclo.
Inta xumaatada u bareertay ee reerkaas cusub inay qabyaalad kala dhex dhigaan ama qabyaalad barnaamijkooda kusoo dhaweeyaan ku tala gashana, waxaan leeyahay ar gabadhaas nin bay guriga u joogtaa, waa marow qaylisayaa, iska daysayaa, hadal kaa tegayaa, muuqaal soo duubtayaa, caytantayaa. Gabadhaas nin bay guriga u joogtaa, waa marow waay. Waxaa laga yaabaa saakay inay quraacdeeda waxeeda karsanaysaba, nidaamkeeda uu saxan yahay. Marka gabadhaas tagtaye, cudoon tagtay, ilow yuusan hadal kaa tegin. Intaan Canada iyo dhankaasi Maariishi intaan aadin, aan usoo noqdo ninkii Idris update. Horta aniga waa gaadaya jidka soddonkaan gaadayay, jidkii soddonkaan dhahay aaway odayga jidkii dheeraan ka sheekeyn jiray aaway odayga waa reer magaal waay, aydi soo caadi u tuurna, xataa deg deg kuma furnayn, jawi degan. Weliba barxadda markii la yimid xataa dadkii heestii macnaha asaa heestii sii qaadayaba. Ar Idris waa iga baxsatay. Ani dadka caanka ugu fadhiya gambaraan ugu fadhiya moogta, nin walba inaan gaadaan rabaa. Idris waa iga baxsatay, meeqa sana aroos soo joogtay, waa iga baxsatay. Dhanka kale usoo wareega marka waa walaashay Maris. Ma ani dadka caankaa u fadhid asbuucan waa u fadhiday.
Oo walaashay Maariis iyo Arwaax. Horta waxaan leeyahay ayagana gurigeena guri khayr, gurigeena guri guulo ka yeel. Ayaga maadaama mataqaanaa xagga buuqa waa ka yaraayeen oo xagga qabiilka ayaga dhanka problemka ma haysan, laakiin ayagana problemka wuxuu ka haystay nin saaxiibkaya dawna anoo legend Qurux Kudhiigle, Maxamed Bashiir Qurux Kudhiigle, oo halkan aan ka salaamayo, oo gabadhan wada shaqeyn ay ka dhexeyn jirtay oo ay waa YouTube wada duubi jireen. Waa gabadhaas maalinkay nin ay Canada aaday, wiilkan Ingiriisku aaday, ilaa hadda saa laisugu dhex wadaa. Muuqaalka u dambeeyay Qurux Kudhiigle uu soo dhigay, commentiga wax kale laguma soo qorayo, wax kale commentiga laguma soo qorayo. Ogaada hadda wiilkaas iyo gabadhaas intay maalin meel soo fadhiisteen xiriir baa naga dhexeeya ma dhihin. One day haddaa iisoo heshaan muuqaal ay leeyihiin xiriir baa, wixii baraanki baraanka iyo waxaas maaha, for real hadday u dhaheen aad iisoo heshaan ayagoo si for real u hadlayo xiriir baa naga dhexeeya, macna yeelanaysaa. Way iga guuleysteen macnaha. Dad caadi oo social media xiriir ku yeeshaan intay kala haraan aan la iska daba wadin. Wiilkan iyo gabadhan sabab la isaga daba wado ma aqaan. Ma Soomaali baa isla rabtay oo ayagaa kala tago oo caradii baa kula dul dhacdeen, ma garan karo. Marka gabadhii arooskeeda meesha loo hambalyan lahaa, meeshii muuqaalkeeda lasoo dhigaba wiilkaana la dhex cararsiinaya. Ar weligeed baa intii xataa tiina idin raacayaaba, tiina marka idin raaca xataa weligeed bay dadku intay xiriir yeeshaan kala hari jireen. Wiilkan iyo gabadhan xiriir ma wada yeelan bay. War gabadha maalinteedii bay ku jirtaaye, wiilkaasna wada shaqayn baa ka dhexayn jirtay, ka xishooda oo maalinteeda farxad la qaybsada ama ka aamusa. Salli cala anigu waxaan Soomaaliya idinka karlayo idin bari lahaa waxay tahay, war maalin kaleba yeelkeeda qofka maalintiis markuu ku jiro oo adduunku ku lahaa inaad saboorgaraysaan isku daya. Labadii wiilkii gabadhii horena maalintoodii baad qabiil dhex cararsiiseen, wiilkan iyo gabadhan dambena maalintoodii baad wiil dhalinyaro ay wada shaqayn jireen dhex cararsiiseen. Waxaa moodaa inaad negative ku badinaysaan oo aad halka maalin oo qofka bini'aadanka farxadiisa inaad fiirsanaysaan, waana dhaqan aan wanaagsanayn waay. Marka waa idinkugu celinayaa, war qofka maalintiisa, maalinta uu dunida ku leeyahay inaad qurxisaan isku daya, ha isku dayina inaad caqabad ku noqotaan. Labada famil waxaan leeyahay guuleysta, sharaf iyo karaamo. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allah bisha 12aad Ilaahay hadduu nagu gaarsiiyo bashbashi barwaaqa idin rajeynayaa, weliba idinkoo isku faraxsan. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuusan guurkiina noqon guurkii social media oo kale, uu sanadkan 2025 dhexdeedaba aan la dhihin heblaaye sawiradii meesha ka saartay, heblaaye muuqaaladii meesha ka saartay, heblaaye social media soo fariistay, isnaa jaakaa dhahay hadal isugu soo qoray, inaydan noqon baan rajeynaya insha Allah. Sanadkan sanadkiisa idinkoo isku faraxsan baa idin rajeynaya. Waayahay, Idris Legend waa iga fakatay adiga. Maanta waa kugu shidan lahaa laas waa iga fakatay oo ku salaamaya Legend. Oo waayahay, barnaamijkii aan ku taageerayay labadii afartii dhalinyarada isguursaday ee sida goonida loo cunay intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar adna comment qurux badan like, subscribe. Ciao ciao.